Daawadayaal, waxaan weli barnaamijkeenii Baroor Diiqda ayaan ku dhex jirnaa. Haddana waxaa halkan fadhiya Ruqiya Yalaxow iyo Xasne Maxamuud oo ah hooyooyin Soomaaliyeed oo degan magaalada London. Halkaana maanta usoo huray arrimahoodana usoo daayay inay la wadaagaan xanuunka iyo dhibaatada ku dhacday wadankii, inay guryahooda uga soo tageen, inay ummadda la wadaagaan shucuurtooda ayna dareensiiyaan. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa Ruqiyo. Ruqiyo, waxaan ku leeyahay SNTV kusoo dhawow. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed maxaad la wadaagaysaa maanta?
Horta marka ugu horeysa SNTV waa u mahad celinaa wareysigan ay naga qaadeen oon guryaheyna ooyin aan la jiifnay, oon isdhehaynay bal walaalo intay isku timaadeen baroortan iyo qaracankan aad isla qaybsateen. SNTV aan jaaniskaasna siiya, aadaana u mahadsan tahay adigoo Maryan ah iyo inta kula shaqeysa staffkaagana waa mahadsantiin. Baroortan maanta waxaan la qaybsanaa waa masiibo qaran, waa masiibo qarankeena maanta soo haleeshay. Waxaana dhacday in dad aan waxba galabsanin, dad aan muxuu ahayte hoteelkooda iyo jidkooda iyo businesskooda wata in la baabi'iyey. Marka waa qaracan, baroor iyo calool xumo ayaan horta meel la fadhinaa, waana la qaybsahaynaa walaalahayna geerida kulul ku dhacday. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samri iimaan Allaha naga wada siiyo inta ehelkooda dhintay. Ehelay noo wada yihiin, Soomaaliya oo dhan waa mid. Waxaana dhahaynaa ilaa oo Rabbiyow Raxmaanoo mid noo soo noqnoqota Ilaahay kama dhigo, wayba noo soo noqnoqota reer Muqdisho haddaan nahay, Ilaahay ha naga yasiro. Marka samri iimaan ayaan kusoo koobaa.
Waa mahadsan tahay Xasno. Markii aada maqashay arrintan dhibaatadan dhacday 14-kii bisha Oktoobar, qalbigaadu muxuu dareemay? Sidee baad dareentay?
Marka ugu horeysa, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka kale waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu SNTV iyo shaqaalaheeda ka shaqeeya. Marka labaad waxaan dareemay runtii naxtin iyo argagax iyo calool xumo iyo wax lama maqlaan iyo lama arkaan ah. Waxaan leeyahay inaa lilaahi inaa ilaa raajicuun. Ummadayna Soomaaliyeed xanuunka ku dhacay iyo dhibaatada ku dhacday ayaan la seexan weynay labadii 24-ka saac ee lasoo dhaafay, ilaa haddana nahays. Wax walba alxamdulilah, Ilaahay baa keenay. Wixii Ilaahay keenana waa lagu xamdi naqaa oo waxaa la yidhaha alxamdulilah, inaa lillahi inaa ilaa raajicuunna. Waxaana faray Ilaahay inaan dhahno iyo maaragtay diintayna Islaamka. Masiibo kasti way dhacdaa, masiibo kasta oo dhacdana waxaa u sababa dadkeeda ayaa u sababa. Waxay ugu sabab yihiin qof waliba waxaa lagu halaagaa wax. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu halaagay qarax iyo dhibaato inay daba kacda 27 sano. Waxaan u qabaa dhibaatadaasi xanuunkaas yimiday Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, kabacdina ina iyagu aan anagu sababsanay oon sababtaas la nimiday. Sababto taa ummad haddii Ilaahay ay ka fogaadaan daacadeeda iyo wadajirkooda iyo israacooda, waxaa lagu baarash gareeyaa wax ayaga xanuunjiyo. Marka waxaan u arkaa xanuun annagu aan keensanay, Alle xaggiisna nooga yimid inuu nagu dhacay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala inta dhimatana ha u naxariisto, inta dhaawacana dhaawaca Allah ka maaragtay booga dhayo, Ilaahay ha u fududeeya dhaawaca, inta dambe hartana ayahooda ha ka tashtaano.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay Ruqiyo. Adiga haddaan kugu soo celiyo, waxa qaraxa lagu tabayo kolleyba waa dad Soomaaliyeed. Dadkaas Soomaaliyeed oo sida lagu qiyaasayo ama mar kastaba laga dhawaajiyo dhalinyaro u badan. Wiilka yaree dhalinyarta Soomaaliyeed maxaa u keeni kara oo ku qasbi kara inuu qof Soomaaliyeed oo hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkiis uu salfado, asaguna naftiisa uu qaribo? Maxaad is leedahay haddaad maskaxiyan ka fikirto, maxaa ku qasbi kara?
Aniga horta waxaan isdhahaa wax ku qasbi karo oon ahayn waali iyo muslimnimada inuu ka dheeraaday.
Iyo wiilkaas yar oo Soomaaliyeed in muqaadaraad lasoo siiyey ouna miirkiisaba joogin, sababtoo ah maanta aniga haddii lay dhaho orod isqarxi, nafteydaa naf kasta ka jecla. $100 iyo $50 oo la siiyane wiil Soomaaliyeed, hadii Soomaali horta dhaqan uma lahayn, waxaan waa meelo kale inay nooga yimideenaa dhici karto. Soomaali diinteennana ma farayso qof inay disho, diin dhaqankeenana ma aha in muxuu ahay in dhiig la galo. Marka masiibadan gadaal dambey nooga timid. Waxaana u maleyhaa aniga haddaan dhinac kasta daye in ay tahay Soomaaliba ayna ahayn, meelo kale waxaa nooga yimideen, sababtoo ah qaraxi dara oo dhacay 14-ka bisha waa qarax wuxuu ahay aan ahayn qaraxihii caadiga, nucleara umaleyhaysa inta uu gaarsiiyey. Waxaa la dhahay Ceel Ibraahim nin maraayo ayaa tarniig haadayo qoorta ka gooya.
Subxaan Allah.
Marka muxuu ahay kaasoo kale ma la dhihi karo muxuu ahay waa qaraxyadii yaryaraayo ilmaha dhoodhoobayeen iyo bitiriyaasha iyo wax saas ah. Hataa qaraxyadii waaweynaayoo dhaca Hotel Shamo waa kii ka dhaco ardada, kii kaleo hargahay saamaha ka dhacay, muxuu ahaa miinooyinka yaryaraayo habraha dhulka xaaqaya, 40-ka islaamoo masaakiinta ku dhinteen. Intaasbo ma aheen qarax ilaa meelaha u dhadhowle laga maqlayo. Kannaaki waxaa la dhahay halkan ilaa iyo Kaaraan waa laga maqlaya, micnaha qayladiisa, dhawaaqiisa waa laga maqlaya. Marka kaasoo kale maskax Soomaaliyeed iyo cilmi Soomaaliyeed maaha, waa cilmi ka weyn, meelo ka waaweyn oo noogu yimid. Marka hadday saas tahay, Muqdishona ay saan dhibaato badan ay usoo martay, ay micnaha intaasoo dhib ah uu soo maray, reer Muqdisho waa inay tashtaan, waa inay xaafadaha 17-da degmo ay hooyooyin sameeyaan, mabarida dadka dhaho, inay sameeyaan guuladayaashii sanadkii oo waa dowladii dhexe guuladaa jiri jira, hooyooyinaa jiri jira, way soo bixi jireen, albaabaday garaaci jireen, qolqolaa laysku ogaay. Marka dowladayna waxaan uga fadhinay sisteemkii dowladii hore inay wax ka bedasho ay tanano. Dowladda way dadaasho, wax badanoo fiicanay qabatay, dhismay qabatay, waxay qabatay muxuu aha waxyaabo badan, horumar aad u fara badan ayay dowladda gaartay. Laakiin horumarkaas dadaan ku farxaynin oo rabo in ay lugoysmo keenaan, inay
Laakiin markii guri guri la isu ya maxaad ku barideen laleeyahay, dadka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa arrintaas laftirkooda inay xil saareen.
soo Bulshada waxaa laga waxaa laga Fiiri, waxaa jira baay annaga ciidamka haddii uu kor ka ilaalsho shicibka waa oo muxuu ayagana hoos islaanta magan allay dhehayso haddii NS laga dhigo, tan garguurahayso.
Ma la dhihi karo, ma la dhihi karo.
Waagi dowladda hore Shabeelle waxaa joogi jira niman cuuryaaman ah oo NS oo gaashaanlayaal iyo korneelle ahaa joogay, oon loo maleehayno ku dhahayo bliis bakeeri shaaha ma ii gedi kartaa yaa. Marka in dheeshaas lagula dagaalamo kooxdan ma ahane, lagulama dagaalami karo nise iyo koox oo macnaha uniformka haystaanoo dagaalamayo lagulama dagaalamo. Islaanta caanaha gadayso, tan dhuxusha gadayso, tan cooska gadayso, waa inay xidigo leedahay, waa inay tahay macnaha naakeer sare ah.
Insha Allah way gaari doontaa waqtigaa doontaa.
way taasaan Dowladda ka Muqdisho dhib badan ayaa soo maray. Muqdisho way daashay, tankeedana way qaadatay weligeed iyo allaheedna. Calanka hadda taagan oo Maandeeq dadku u hiiliyey waa reer Muqdisho. Weligood waa goosana ma dhihin, iyadiyaa lagu dhex dagaalamaa. Marka reer Muqdisho dowladda il gooni ah u fiiriya, ha loo sameeya, ha loo soo aqli celisho. Shicibkana waxaa laga rabaa, dowladda waxba ma qabato, waa in shicibka ou asaga ismaamulaa, waa inuu shicibkii ou ogaadaa albaabka ku dhegan qofkii soo degay. Maalin kasta dadaa yimaado, way wareegaan, guri ijaarahan rabaa, waa laga ijaaraa, wuxuu yahay mataqaanid qofkii.
Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ayagaa looga fadhiyaa, dadka shacabka inay ay u dhaganuglaadaan.
Ummadda Soomaaliyeed ayagaa laga rabaa, shicibka reer Muqdishona ayagaa laga rabaa. Annaga reer Muqdishoana wax yar hadduu dhaco ma seexano, waa kurboonaa.
Marka Soomaali oo dhanaa kurboohayso.
Meel kasta oo Soomaali oo dhib ka dhaca waa lala kurboodaa.
Meel kastoo Soomaali joogto waa lala kurboohaa. Waana waa dad badanna way macnaha kan joogo Raas Kamboni iyo kan Raas Caseer joogo waa laga wada xumaaday midda shala dhacday.
Aad iyo aad. Xasan, haddaan adiga kugu soo noqdo, maxaad is leedahay inuu dareemayo ama uu ku jiifo? Kolleyba qof Soomaaliyeed ayaa arrintaas ogeyd, masiibadaas ogeyd. Qofkaas Soomaaliyeed ee arrintaas ogaay maanta ee caawa laga yaaba inuu barnaamijkan fiirsado, maxaad dhihi lahayd?
Balaa ku aragti.
Waxaan dhihi lahaa qofkaas Ilaahay ha soo hanuunsho. Ilaahay qofkuu hanuuniyo ayaa wax dareema oo wax ka xanuunsada. Qofkii aan alla hanuunin ma dareemo, geedka ayuu lamid yahay. Geedkuna hadde in la dilo iyo in la iska dhaafo waa isugu mid. Laakiin waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaa mid, dowladdana midaan aan u sheegaa iyadana. Bulshada Soomaaliyeed, dowladdan ku hormaraa. Dowladda sida iiga muuqato 80% ama 90% haddaan dhaho way dadaash. Ama meeshay rabtaa ka shaqeyso, ama ra-iisul wasaare ha ahaato, ama madaxweyne ha ahaato, ama kuwa gaashaandhigga ha ahaato, ama meel kasta ay tahay, gudoomiyaha degmada ha ahaato, kulli inay dadaaleen oy tankeedii ay inta tabartooda ay shaqeeyaan ayaan u dareemaa. Laakiin dowladdu wax ma qabata keligeed, waxaa wax qabta shacabka. Wiilka isqarxinaya hooyaa dhash, kan ordaya dowladda la shaqeynaya ama ganacsatagaana hooyaa dhash, kulligoodna waa ilmo Soomaaliyeed. Waxay u fiicnaan lahayd in brainwashka lagu sameeyey ayaan dareemaya, in brainwash lagu sameeyey ninka isqarxinaya. Si kastoo brainwash loogu sameeyo, qof la dilo adduunka meelay kaga qorantaha ma jirto. Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsato oo mara iyo qansax ha iska dayso. Haddaysan saa sameynin oo iska daynin heer hebel iyo reer hebel, weligood la qarxi ku jiraan, ugu dambeysana waa la qabsanaa oo dowlada ayaga ka xoog badan oo berigaas ayna waxba ka qaban karin ayaa qabsan doonta. Waxaa la dhihi, waxaa mahmaha waxaa jirtay: shalna wayla arrin xumeed, maantana wayla orod yarta. Inay shalana arrin xumaadaan oo maanta dowladooda ay qabsan waayaan oo la shaqaysan waayaan, beritana ay orod waayaan, waa aad dhibaato aada u badan. 27 sanaan ku jirnay. Waxaa la yiri tala aan la gorfeynin, tala aan dhulka lagu guntin garabka lama saarto. Soomaaliya dhalada talada dhulka ha ku gunudo, garabkana ha saartaano. Iska daayaana gacmo daaliska, inay maaragtay jiid iyo ku jiideen waa gacmo daalis, ha iska dhaafaano. Soomaali gacnaha ha isqabsato. Especially waxaan maaragtay leeyahay Soomaalida nabadda jecel, Soomaalida soomaalinimada ku jirto, soomaalinimada calankooda jecel, ciidooda jecel, ha u hiiliyaan calankooda iyo ciidooda, ilmahooda ha u hiiliyaan, dowladda ha u hiiliyaan, shacabka waaye dadka aan la hadlaa markaas, dadkooda ha u hiiliyaan. Kan dhimaa maalin kasta qarxaya waa ilmahoodii, waa aabahoodi, waa hooyadood. Waxa hooyo maalin walba wadarka gaduudan xiranayo waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed ay qabiil ma lihid, hooyo Soomaaliyeed ay ma lihid reer hebel iyo reer hebel. Waxaa tahay hooyo warshad ah oo ragga soo saartay. Ragga guryahaada joogo wax u sheeg oo ka daa reer hebel iyo reer hebelka. Waxaad naqataa gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ha ogaadaan inaysan qabiil lahayn, ha ogaadaano inay iyaga tahay waxa dhimanayo, ha ogaadaano midda shaqaynaydo ilmihii u dhabar jabtay inay iyada tahay. Soomaaliya dal iyo dibad waa ku dhibaataysan tahay. Ha ogaadaan inay meel walba ku dhibaataysan yihiin. Ha dareemaan in ciidda ummaddu ciidooday u dagaalantaa, ciidooda ha u dagaalamaano, calankooday u dagaalamaan, calankooda ha u dagaalamaan, ha u dagaalanto Soomaaliya. Ha iska dhaafaana 15-ka calan ay wataan, halka calanoo buluug hay leeyihiin. Ha isku waafaqaano, talada ha isku raacaano.
Aad iyo aad.
Soomaalina taasaan u jeedinayaa. Waxaan leeyahay dowladdu waa mahadsantahay inta ay qabatay, inta dhimanna ha dhammaystirto.
Aad iyo
Sida ay abaayo sheegtana xuduudaha ha iska adkeeyaano. Afarta irdood ama lixda irdoodoo Soomaaliya laga soo galo ha iska adkeeyaano. Ninka adkays ay meesha geeyeen oo checkpointiga ay geeyeenna, hadduu caloosha ka gaajoon yahay wax badan ma qaban kariyo. $20 ama $30 ama $50 oo la siiyo uu ku gudbinaya kan wax qarxinayo. Kan magaalada dhexdiisa qaraxa ka wado, kan deriskiisa wuu dareemi karaa, guriga ku dhegan waxa laga qabanayo wuu fahmi karaa, ha soo sheego.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha isgarab qabsato. Haddayna isgarab qabsanna duulka xoog badanaa u imaanaye, maalintaas yaysan orod duweynin, maantana yay tala xumaanin.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Xasno.
Insha Allah.
Maxaad ruqi maxaad soo xiraysaa anagoo gabagabadii ku jirno?
Waxaan ku soo xiraa Soomaaliya Ha duceysato Soomaaliya. Dhibaatadan dhacday ma aha tacsi kaliya, waa in aan sameynaa fundraising, waa inaan sameynaa waa tashid fara badan, waa inaan sameynaa haddaan awoodna hataa dadka ciidamada xaafad xaafadda loo qora oo loo qorayo in aan hataa aan gacan ka siinaa dowladda. Marka haddana waxaan rabnaa in la sameeyo baroor diiq, laba meelaa lagu sameeyaa, laakiin nooradka iyo
Iyo dhinacaan annakaan deganahay.
Ahaa ayaa lagu sameeyaa. Marka Arbacadaana sameyhaynaa, Soomaaliya kasoo qeybgala, fundraisingna usoo diyaar garooba. Waa inaan dhiig joojin sameynaa oon micnaha guddoomiyaha gobolka Banaadir aan ku caawinaa orodkii taxsi, lacag taxsi inaan dirno haddii Ilaahay yiraahdo. Waana sameyhaynaa, Arbacadaa noo ballan ah. Soomaalida UK meel kastay joogto nooradka hanoogu timaado haddii Ilaahay yiraahdo iyo meesha kale.
Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen barnaamijkan, adinkoo howlihiina usoo dayseen inaad la qaybsataan walaalaheena wadankii ku dhibaatoobay 14-kii bishaan oo dhimashada ee dhaawaca ba'an oo ay kasoo gaareen. Waxaan leenahay mar labaad inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo ayaan leenahay. Barnaamijka oo galabtooda noo soo tixnaay oo walaashay Xanaashidana igala qayb qaadanaysa, farsamo yaqaanada Maxamed Yare iyo Yuusuf Garabey, waxaan haddana idin leeyahay waa isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala.